أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku qolay جل جلاله: وواعدنا، may baa la ballangnay، موسى، Muuse la ballangnay، 30، 30، ليلة من ليلة aya la ballangnay. وأتممنا dhimaystirnay haa 30-tii iyo dhimaystirnay بعشر 10 kal iyo ka dhimaystirnay. فتم mayba taamnagday ميقات ربه، Rabbi Muusa, Muuse Rabbi shay la kulan shay iyo taamnagday 40، 40 haal ay ليلة من ليلة leyle ah. وقال موسى، Muuse may ka qoolay لأخيه walaal shay Haaruuna, Haaruun e may ngaray: اخلفني khaliif inka nagoy في قومي qoomkay dhahdiyo khaliif inka nagoy وأصلح hagaaji amarsho axwaaliyo hagaaji ولا تتبع nratoy سبيل المفسدين haan arada fasaadiyaayaan jidso nratoy saan dardaarmi wa. وواعدنا may baa la ballangnay موسى، Nabillaahi Muuse la ballangnay oo Nabillaahi Muuse la ballangnay 30، 30، ليلة من ليلة leyle la ballangnay. 30 hamiinka bacda iyo kulumaaneerni xilligii oo Nabillaahi Muusa oo yacni waa kay mathalanba oo kitaabkii Towreed oo wiinay oo hal hasiyo la lahaayo macnaa. Kolkan 30-kaas may leray wala 30 ilaa 40 waahay. وأتممناها بعشر Ilaahay le ilaa 40 wahay. May la fadahay has diyaariyo diyaar hanagado Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulan shay diyaar hanagado la fadahay. Kolkan 30-kaasaas daraadiyeed may leedahay 30-ka soomay inuusa sooma iyo hayti bilo Dulqacdiya leeraay ha soomi markii taam nagati iyo haddana may leedahay 30-kii kaamil nagadeen haahey 10 kale lanka dar Ilaahay meeray وأتممنا dhimaystirnay haa المواعدة lamiirka lamiirad wala naga kor. وأتممنا dhimaystirnay haa 30-kii iyo dhimaystirnay بعشر 10 kale ka dhimaystirnay oo misme e وأتممنا dhimaystirnay haa المواعدة ballankii usla la gali ya بعشر 10 kale ka dhimaystirnay Ilaahay sidiya soo ahay 40-ka nagaden Dilxaji yacni laku dhimaystiri. فتم may bataam nagday ميقات ربه Rabbi Muusa, Muuse Rabbi shay ballanqaad shay iyo taam nagdi oo waqtigii oo lala ballamay ini Ilaahay isla hadalaw Muuse Ilaahay la hadalaw lala ballami iyo taam nagdiyu xilligii oo ballanka hayti 40, 40 haal iyo lala ballami yacni 40 ber iyo saaska tamnag ليلة من ليلة leyle wa 40-kii marki dhimaystirmeen markaas inkooya leri. وقال موسى Nabillaahi Muuse may ka goolay لأخيه walaal shay markii isbahaay may ngaray Haaruuna ah markii jabalka oo yacni munaajaatu rabban bahaay jabalu duuran bahaay iyo walaal shay la dardaarmi Haaruun emeeray اخلفني khaliif oo nagoy اخلف أنت ada khaliif nagoy ni ana khaliifin nagoy في قومي tolkay dhahdiyo khaliifinka nagoy ane munaajaatu rabbin jeede dadkan adikii dhaafeen wanaagan sheeg walaal wali humaateen kureeb ولا تتبع nratoy سبيل المفسدين haan wala fasaadiya ayaan jidso nratoy an waafaqdooy haan mufsidiinta kheerka in sheeg wanaaga in sheeg humaatadana yani kureebeen adikii dhaafay. ولما جاء موسى Muuse markii seeday limiiqaatinaa, waqtigiinu ballangni markii oo nayow seedi, oo wakallama la hadlay hu Muuse rabbuhu, Muuse rabbishay la hadlay, biduuni waasitatin yalla la hadlay, iigo dhahdan lang malag enka jarna, si toosa Ilaahay kalaamshay dheegaw. Qaala may ka goolay markaasa markii Ilaahay la hadlay, hadalshay eedan macaansaday, kalaamka Ilaahay macaantis eedan dareemi, ya hiloobay meera Ilaahu may fadeey, Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, ari tusinii ani tusi, yacni daataka, Ilaahu daatada i tusi eri, kalaamka dheegahaya daatadan i tusiw kin hilooway. Andur fiiriyay ilayka, Ilaahu adika fiiriyay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayna may ka goolay, lan taraa, antaada ma aragaaso, nii ana Muusow mii aragaas, fi dunyaa waay, addunya dhahdiya mii aragaaso eri, awood manglihiidii, walaakinse undur fiiri, ila aljabali, buurtunti kee fiiri weeri, buurtun oo ada koo hoog badan fiiri eri, buurtun hoobu sugnaat adiin awoodaan latin ani aragdu waay. Fa in istaqarra huwa, jabalka haddii sugnaado, makaanahu fii makaanihi, boosjay jabalkan ka sugnaado, fa sawfa mar dembe markaas taraa antaad aragaase ni ani aragaase eri Ilaahay. Haddii sugnaado waayonahay adiin awood manlihidiin i aragdu. Falamaa tajallaa, markii daahiray, rabbuhu, Rabbu Muusa, Muuse rabbishay markii liljabali buurtiin daahiray oo Ilaahay buurtiin isbandhikiye, jacala Allaahu Ilaahay weelay hu jabalkii dakkan madkuukan kollo burburiya kuweeli waa. Wakhara Muusaa, Muuse ya hoobadii sacigan haalay kii la miir daboolay. Falamaa afaaqa huwa Muuse markii hamiirowye, qaala Muusa meeray, subxaanaka, Ilaahu dahirsanaanga kiin sugnaati, tubtu nagday, ilayka adi kin nagdi, wa ana ana awwalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ka horeey oo ad ku rumaayaan iyo Ilaahu aasaari wa. Falamaa yacni waa kay tama miiqaatu rabbihi 40 layla. Wa qaala Muusa, Muuse liakhiihi may ngaray, walamaa jaa'a Muusa, Nabiyullaahi Muuse markii seeday, limiiqaatinaa, waqtigii una la ballangni iina kooy. Falamaa jaa'a Muusa, Muuse markii kooyay, limiiqaatinaa, waqtigii kaanana ka kooy, macnaa ballankii kaanana ka kooy, limiiqaatinaa, waqtigii kaano oo ballan la ballangni oo inuusan la hadlaan waqtigu sigee la ballangni, ballankaasna ka kooy, jaa'a Muusa kooy, limiiqaatinaa, ballankaana ka kooy, oo yacni ballankii lala ballamay la deeraynin kooy, ya Ilaahay meeray, wakallama may la hadlay hu Muusa rabbuhu, Rabbu Muusa waa la hadlay, biduuni waasitatin ya la hadlay waa. Kalaam oo USA dheegaw oo biduuni waasita mala kale ka jarna si toosa Ilaahay hadalshay dheegaw ya Ilaahay la hadlay. Wakallama Allaahu Muusa takliiman, tan meel kale Ilaahay laybuwa. Ambiyadii hore may haayana rasul Jibriila la handiraay, hadda si toosa Ilaahay la hadlay waa. Wa qaala Fircawnu, Fircoon, qaala Muusa, Muuse may ka goolay markii Ilaahay la hadlay oo Ilaahay kalaamshay macaantis iyo dareemi iyo hilowa galay, may saray Ilaahaga aragdo kiifay lahay. Qaala Muusa, Muuse may ka goolay, Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, ari antaada tusinii ani tusi daataka, Ilaahu daatada ay tusiyeen. Andur fiiriyay ilayka, Ilaahu adika fiiriyay kingilowsanaaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay, lan taraa, antaada ma aragaaso, nii ani mii aragaas, awood manglihiidii ini adi aragdo waay. Maahay yacni fi dunyaa wa adduunyo mii aragaaso. May weelay adduunyo dhahdiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoominshay la aragi ma jara ilaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabagaan Muxamed sala Allahu calayhi wasalam bese waa adduunyo ka aragi, rabbishay ka aragi fii leylati lisraa wa. Hamiinka la dheelmiyaay sida oo ijmaacu la'imma ihin, a'immadaas waafaqsanyiin. May ku mid ataa khusuusiyatu nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay adduunyo laka aragaaw nabagaan iyan gooneeto sala Allahu calayhi wasalam, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lankale adduunyo ka aragi male, hamiinka la dheelmiyaay rabbishay aragi waa. Kalkun mii aragaaso leri Muusow, ad meelo mii aragaas marta madeerro waa. Walaakinse undur fiiri ila aljabali, buurtun fiiri alari, buurtun, buurtun kula hadlaay. Jabalkan kan e fiiri, jabalkan oo ad koo hoog badano shiid eh oo eedan kakan ya inis bandhikay hoobu suubu sugnaado markaasay fiiriya lari macnaha. Fa in istaqarra aljabalu, jabalka haddii sugnaado, ay habata aljabalu sugnaado, makaanahu fii makaanihi, boosyay ka sugnaado, Ani inis bandhikay reed jabalkan baad teeganaada oo aragtiinyada in adkaysada, fasawfa mar dembe adiina taraa anta Muuse taragaasa ni ani aragaas waay. Markaasay kiin sugnaadas ini adi aragduwo. Wa ilaa haddii jabalkan kan ebaan inis bandhikooba dhilaalo awood ka haay waay, adiina bes waay ma awoodo lilay maana. Sidiya Ilaahay weeli, falamaa tajallaa rabbuhu, rabbu Muusa, Muuse rabbi shay markii oonay inis daahiriyey, liljabali buurti inis daahiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurti nuur shay, nuurka Ilaahay ya buurtinan daahiri. Ahe yajcala Ilaahay kuweeli hu jabalkii dakkan madukuukan kollo la simay oo dhulka la simaya la kuweeli waa. Buurti dhanba dhilaali macnaha haybada, haybatan min rabbi alcaalamiin ya la dhilaali buurti waa. Buurti oo shiidka haytay oo kakanayti haybadii Ilaahay hambambahiya la dhilaaliya dhon macnaha. Kalkun yacni mayba meelaha batay ini awood inin haynu Nabiyullaahi Muuse aragtaynyadis. Jacala Allaahu Ilaahay may weelay hu jabalkii dakkan madukuukan kollo burburi iya kuweeli waa. Muuse markii arrintan yaabka le aragay buurti sidin kakanayti budo nagati aragay ya usu dham argagahay. Wakhara huwa Muusa, wakhara Muusa, Muuse ya dhihi saciqan haalay kila meer dabooli, meer daboolan ya la dhihi wala us aragay sin wiinyin daraadiya waa. Buurti oo haybadii Ilaahay la dhalaaliya dhon markii us aragay usu naftis baa nahay miir dabooli muuse dhan waa. Falamaa afaaqa huwa Muusa, Muuse markii hamiirow ya qaala Muusa, Muuse meeray, subxaanaka tansiihan laka, Ilaahu dahirsanaanga kiin sugnaati. Subxaana may leedahay masdar oo caamil shay wujuub lam xadafaw. Usabbixuka Ilaahu ka dahire, subxaanaka dahirsanaantaadiya ka dahire waa. Tubtu anan tawbasheeni Ilaahu ilayka adikiin tawbasheeni min su'aali maa lam uudan waa. Wal ana li'iin edinna oo ana ka su'aaliya Ilaahu ku tawbasheeni adi. Ka aragoo fadetaas idin isiine an Ilaahu taas gardornaaye kiin tawbasheeni adi. Tubtu tawbasheeni ilayka Ilaahu adiya kiin nagdi min su'aali maa lam u'mar bihi ama maa lam uudan bihi. Shay ana li'iinka edinna su'aalow shay kiin ku tawbasheeni. Wa ana awwalu lmu'miniina, mu'miniinta kiin ka horeeye ahaw. Ee fii zamaaniya lalajeeda taas. Zamankay mu'miniinta kan ka horeey yaan ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray lahu limuusa, yaa Muusa, Muusow, innii ana istafaytu dooraday ka adika dooradi, cala annaasi dadka korshoo koo dooradi, birisaalaatii farmiinyaalkay yakiin dooradi, wa bikalaamii kalaamkay yakiin dooradi, fakhud qaadoy maa walaagi aataytu ana siyaayo ka adika siyaw, wa kun haw min ashaakiriina haan liancumi nicmiyaalkay haan un shukriyaayangna kumid nagoy waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo sabarsiyaw oo yacni faraxsiyaw, Nabiyullaahi Muuse faraxsiyaayo sabarsiyaw meeray, Muusow tartiibsoy sabar, yacni diyaar nagoy wal wanaagsan hakiin wade waa. Yaa Muusa, Muusow, innii an istafaytu dooraday ka adika dooradi, ey akhtartuka ku dooraday cala annaasi dadka korsho, yacni calaa ahli zamaanika zamanka helshay yakoo dooradi, birisaalaatii farmiinyaalkay yakiin dooradi, kiina dooradi. May kasiyay risaalada kasii, waxyi kasii waa. Jamacga macnaha fi qiraa'ati aljumhuur saas layu. Ay may kiina dooraday birisaalaatii meel eraw qiraa'e saas akhriyaasona jirta. Naafac iyo Ibnu Kathiir oo kale bilifraadi akhriyaayan. Ay birisaalaatii farmiinyaalkay yakiin dooradi. Wa bikalaamii kalaamkay yakiin dooradi. Door ana dooraday doorkay dadka dhonkoo dooradi ato. Yani cala annaasi markii la leeyihi, yani ahla zamaanihi laylama jeeda maahina. Ilaahay khalqishay doorshay may bua Rasuulullaahi waay sala Allahu alayhi wasalam. Khayru khalqillaahi maanaa Ilaahay khalqishay dhan rasuulkan khayr badan sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin hadda may lana jeeday cala annaasi akoo dooradi cala ahli zamaanika lana jeeda. Birisaalaatii farmiinyaalkay yakiina dooradi. Wa bikalaamii kalaamkay yakiin dooradi. Oo inaan kiin la hadaloo yakoo kiin dooradi waa. Reed may weelase fakhud qaadoy maa walaagi aataytu ana siyaayo kaada ka siyaw oo min alfadli ee qaadoy waa. Tawreedii ana kasii oo fadliga ee qaadoy waa. Ay yacni saasu mathalan ba Tawreeda lana jeeda maalin oo tumanaad eh, birzaka tumanaad se iya la siiyay han qaadoy len. Wa kun waana haw nicmadaas markii ana kasii adiin may la koofade. Wa kun haw min ashaakiriina haan shukriyaayaan liancumi nicmiyaalkay in shukriyaayaan nagoy adiin.
Wa katabnaa, may abtugnay, lahu limuusa fil alwaaxi, looxyaalkii dhahdiyo maynka abtugnay, min kulli shayin, shay kasta yan abtugni, mawcidatan ahay, yani waa kay ya abtugni. Wa katabnaa mafcuula kuweelan. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mayn abtugnay, mawcidatan wacdi yan abtugni, wa tafsiilan shashaldhikow yan abtugni, likulli shayin lishashaldhikow. Fakhud qaadoy haa towreedas qaadoy, biquwatin haal awood adka dheehanta qaadoy, bijiddin waijtihaadin ka qaadoy wa. Wa'mur far qowmaka qoomka far ya'khuduuhi qaadadeena biaxsaniha axsani towreedi towreedtan kuwinaag badan qaadadeena. Sa'urii anu tusiyey kum isin sun tusiye daara alfaasiqiina faasiqiinta daartood an isin tusiyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fadiiladiisii yanin sheegahay. Ilaahay meeray wakatabnaa may abtugnay lahu limuusa Muuse mayn abtugnay fil alwaaxi looxyaalkii dhahdiyo alwaaxu towreed macnaha towreeda may lanka abtugay looxyaaliya lanka abtugay. Kalkun looxyaalkii oo towreed ki yaalen dhahdiya maynka abtugnay min kulli shayin shay kasta oo usan baahanya diinta lanka baahanyi maynka abtugnay mawcidatan wacdo yanka abtugnay. Oo towreedda may ka saabsanaytay wacdo fara badan oo waciid ah oo nimankan Banu Israa'iila lanka targalay wanaage wal alwali wanaagana lanka sheegaw maatan laku reebaw i wa tafsiilan shaldhikow yanka abtugnay alilaahi oo maylan shaldhikay likulli shayin wa wal alwaliba axkaame oo yo dhatiyon baahanyin lanshay shaldhikawna towreeda kiyaame. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi looxyaalka maynka abtugnay min kulli shayin shay kastay shee mawcidatan wacdi yanka abtugnay mawcidinka abtugnay wacdiyaala yanka abtugnay wa tafsiilan shashaldhikow yan abtugnay wa shay kasta oo muxtaajan ay diintablanka baahanyi yan abtugnay mawcidatan wa tafsiilan aan abtugnay wa oo yani mawcidatan wa tafsiilan badalun min qowlihi min kulli shayin ahey may weelay biictibaari maxallihi nasbe eh. Wa katabnaa may abtugnay min kulli shayin shay kasta mayn abtugnay mawcidatan wacdo min kulli shayin hadilen wa katabnaa abtugnay min kulli shayin aan abtugnay mawcidatan aan abtugnay bedel kuweel wacdiyeen abtugnay wa tafsiilan shashaldhikow yeen abtugnay wa likulli shayin shay kastana lishashaldhikow may ernay. Waqulnaa lahu mayn arnay fakhud qaadoy Muusow haa damiirka lama meelood nage fakhud qaadoy haa al alwaaxa looxyaalkaas lang abtugnag oo looxyaalka may kiyaal dhahtiyo towreeda kiyaal ama towreeda naftiya nag fakhud qaadoy haa alwaaxada qaadoy ama fakhud qaadoy haa atowreeda towreeda alwaaxad ka dhaxyaal qaadoy waay biquwatin awood haal ad ka suganto qaadoy ay bijiddin dadaal haal ad ka suganto waijtihaadin waa ama biquwati albaraahiini waalxujaji ka qaadoy oo mayl ku xaaloyay laba meelood fakhud qaadoy biquwatin haal ad ka dheehanta qaadoy ay bijiddin waijtihaadin haal ad dadaalas si dadaala ijtihaada ka qaadoy markaas fakhud faacilsha la ku xaaloy haddii mafcuulku laku xaaloyana nagadaase fakhud qaadoy haa towreed qaadoy biquwatin ay biquwati albaraahiini waalxujaji haal towreed ka dheehanta towreed oo xujadiya wadata qaadoy saas waa. Wa'mur far qowmaka qoomkana faryon ya'khuduuhi qaadadeena biaxsanihaa axsani towreedi towreedka anku wanaag badan qaadadeena ee towreedta anku wanaag badan towreed kulisha bafaylata lahaa ta anku wanaag badan maylan lijeeda macnaha taas maylan lijeede biaxsanihaa. Mathalan haddii qofkan kan eh oo lamwalhaadu qofkan kan eh haddii oo ada mathalan ka dili oo kale mislankaa dili oo kale ini ada lanki ha qobsato dila kiinbinaawto ini ada lankii sugahaay cafiidona kiinbinaawto lamadan tafayle kolku cafiyowka fayle ma aha cafo qaadoy saasa lan lijeed biaxsanihaa saas oo kale ada lamwalhaa toodiyo haddii faylato tan yeedee qaadoy cafwo iyo nayow lankan ada dilita qisaasato lankaba dilay qisaasat i cafiid may fayle cafi fayle biaxsaniha qaadoy saas cafo qaadoy wa ay wamur qowmaka yaakhuduu higaadeen biaxsani axsani towreeti towreetaan ku wanaag badan higaadeena. Sa'urii ana mayba tusiyey kum isin sun tusiyee daaral faasiqiina faasiqiinta daartiyo yasun tusiyey. Daaral faasiqiina lama fasira laka fasiri maylana jeeda diyaara Thamuud iyo Wacaad oo kale wa Reer Thamuud iyo reer Caad ambiyadiitiyo khilaafeen, daartiyo la helaagi yasan tusiyow, ka cibro gaadaasan wa. Misme may buu ahaa, sauriikum tusiyey daaral faasiqiina, Fircoon iyo atbaacadiisa langla jeed Misr wa. Misr nimankii ka sugnaada jareen oo hukuma jareen oo san adaadii jareen oo Fircoon iyo atbaacadiisa la hilaagaw iyo daartiyo san tusiye, ka cibro gaadaasan wa. Saasrifu ana, ana mayba jeediyey, can aayaatiya, can aayaatii, aayaadkay may ku jeediyey. Ahi aladiina haaniya ku jeediyey yatakabbaruuna iskibriyaayaan fi lardi, ardan dhahdiya, bigayri alxaqi, xaq qeershe iska kibriyaayaan ku jeediye wa. Wa in yarow, nimankaas haddii aragaan, kulla aayatin, aayad kasta aragaan, laa yu'minuu, ma rumaayayaan, bihaa bilaayati, aayadiyeede ma rumaayayaan. Wa in yarow, haddii aragaan nimankaas, sabiilal rushdi, hanuunkii jidsay haddii aragaan, laa yattakhiduu, ma samaysadaayan, hu asabiila, sabiil kusugee, sabiilan, jid ma kuwaadhadaayaan. Wa in yarow, haddii aragaan, sabiila alghayi, baadanimadii jidsay aragaanna, yattakhiduu, samaysadaayan, hu sabiila alghayi ya sabiilan, wadarhaayan kuwaadhadaayaan. Saasna may ka nagata era Ilaahay. Daalika sarfu, jeediyowkaas nimankaas xagga laku jeediyowna, haabitun wa xaasilun waay, biannahum, bisababi annahum yooba kadabuu beeniyeen oo biaayaatina, aayaadkana beeniyeen, wa kaanuu ahaadeen canhaa aayaadka ghaafiliina, kuwa hilmaansan yo haadeen. Ya arrintaasna ka dhiidiyaad Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markii is arago ini wanaagga fadow arag iyo horan galan gobode. Laakiin haddii wanaagba lankan fadaana maaha, Ilaahay horaa jidkan ku jeediye waa. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markii oo xagga ku iiladeen ku jeesadeen, Ilaahay horan jeesiyo. Haddii Ilaahay meeray saasrifu ana, ana jeediye, can aayaatiya, aayaadkaya ku jeediye, oo awooddii oo qudraday daliilyaalshe oo inian masnuucaadkan dhan samaawaadka arada an abuuri awoodan lahaa inian waaxid ahaa daliilan haayan dhonga ku jeediye waa. Macnaha ma fahmaayan. Aladiina haaniya ku jeediye yatakabbaruuna iskibriyaayanoo fil ardi iska kibriyaayan bigayri alxaqi, xaq qeershe iska kibriyaayan. Haan ini aayaadka fahmanba inin jeedna oo haddana kibirka darsadeen haanyo ay ku jeediyeen aayaadkay. Ma fahamsiyow, ku hoojiye, ma ka fikiraayaan, mana fahmaayaan wa. May weeli kibirka iyo kibreen daraaddeed. Kibirkaas iyo aayaadka Ilaahay adan fiirfiiriyaan meelunga dadka ridaas. Saasrifu ana jeediyey can aayaatii, aayaadkaya ku jeediye. Aladiina haaniya ku jeediye yatakabbaruuna iskibriyaayan fil ardi, arda dhahdiya iska kibriyaayan, bigayri alxaqi, xaq qeershe iska kibriyaayan ya ku jeediyey aayaadkay, ma fahmaayaan er Ilaahay. May weelay yooba kibir muujiyeen daraadiye, yeeba yooba xaggan fadaane. Reesaas darteed wa in yarow, haddii yo aragaan nimankaas mutakabiriinta eh, kulla aayatin, mucjizo kasta haddii yo aragaan, laa yu'minuu, ma rumaayayaan, bihaa bilaayati, aayadiyeede ma rumaayayaan, bisababi kibrihim, ilaan kibirkiyo gaban daraadiye. Wa in yarow, haddii yo aragaan, sabiila rushdi, hanuunkii jidsay haddii yo aragaanna, jidkii laka hanuuni lahay haddii yo aragaanna, oo yacni oo Ilaahay agdiisku kooyay Nabiyullaahi Muuse wed haddii aragaanna, laa yattakhiduu, ma samaysadaayaan, hu sabiila alhuda, hanuunkii jidsay, sabiilan, jid ma kuwaaldhadaayaan waa. Wa in yarow, haddii aragaan, sabiila alghayi, baadanimadii jidsay haddii aragaanna, yattakhiduu, samaysadaayaan, hu sabiila alghayi, baadanimadii jidsay waa sabiilan, jid kuwaaldhadaayaan. Daalika sarfu, leexiyowkaas kaas eh, oo yo xagga laku leexiyey, xagga laku laabi, ama jeedintu yo xagga laha ku jeedi, oo Ilaahay garabsho ku bahay diintii fahmi waayeen oo kibir daraaddeedan ku tabeen, may ka nagatay walkas walaan sabab ee isla dhalaayan, umaato isla dhalaas. Biannahum, bisababi annahum yooba kadabuu beeniyeen daraaddeed waa. Biaayaatinaa, aayaadkana beeniyeen oo wa kaanuu haadeen canhaa, can ilaayaati, aayaadkay shay ghaafiliina, kuwa hilmaansan haadeen umana. Aayaadkanoo hilmaameen, beeniyeen daraadiye unuun xaggan ku jeediniyar Ilaahay. Waaladiina haani kadabuu beeniyeenoo biaayaatinaa, aayaadkana beeniyeen, wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyeen, xabidad mayba buraasay acmaaluhum, acmaaloodiya buraas. Hal yujzawna, ma lan abaalmariyow, ilaa maa shay lay lan abaalmariyo kaanuu haadeen yacmaluuna yo suubiyan haadeen, takdiibkii macsidiya lan abaalmariyo waa.
Abaalmarinteed may nagatay ini acmaaliyo burtuwa. Waladiina haani kadabuu beeniyeenoo biaayaatina aayaadkana beeniyeen, wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda beeniyeen, ini qiyaamo la hasbiyaayo Ilaahay hortiis la surumiyow beeniyeen. Xabidad ay badalad mayba buraasay acmaaluhum acmaaloodiya burti. Wali daahirkan camal suuban unakaay oo wanaag ah oo Ilaahay lanka dhowaada lahayo suubiyaayen oo dhan buraayan waa. May weelay shardigiya la waay camalka suuban Ilaahay markii aqbalow bishardi ini lanka mu'min haado waa. Iimaan badilku waayo thawaab ma lew. Qaraab hariiriyowki iyo samafalki iyo sameeyan dhon eber waay. Gaalada macnaha saaso. May weelay bishardi camalka markii la suubiyo Ilaahay lanka dhowaadow ajar la helow shardishay may bua inaad iimaan lalako, iimaankiya laku waay. Saasa camalshon buriyaan Ilaahay. Hal yujzawna maa yujzawna malan abaalmariyow ilaa maa shay laylan abaalmariye maagaasoo kaanuu yo haadeen yacmaluuna kuu suubiyow haadeen waa. Beenintiyo beeniyen i macsidii taasa lan abaalmariye camalsho dhan buree waa. Wattakhada qawmu Muusa, Nabillaahi Muuse qoomshay may samaysadeena min bacdihi, bacdi dahaabihi, tabowshay bacdishay ilaa miiqaati rabbihi intabaay bacdishay may samaysadeen min xuliyihim ziinadooda heshay waa cijlan weel ku samaysadeen jasadan ah cijligu sugee jasadkaasoo lahu jasadka leh oo khuwaarun sood leh kaas ya samaysadeen waa. Alam yarow maayo ma aragne weer Ilaahay markiyo ilaaha ku samaysadaayan dubugaasooy annahu ana alcijla laa yukallimu la hadlaan hum yo la hadlaan ma aragnew walaa yahdi in hanuuniyaane him yo sabiilan jid faylan ka toosiyaana ma aragnew. Nimankii oo dhan oo yacni Nabillaahi Muuse bahay wanaagsho iyo kitaabkii hingaamii fadi haqaadowshayn bahi oo wanaag lahan wada yo gadaalshay ilaah qeyrshay aabudow nagdeen waa. Nimankii reer Banu Israa'iil dhibshow, nimankii shalay laha badbaadiyaay oo duufaankii biyoogi laha ku badbaadiyaay, sikas wanaag Fircoon i qoomshay laha ku badbaadi, geek hadda kitaaba siinsheene Ilaahay heshe kitaab munaajaatu Rabbi galee isugaa la eri, yo gadaalshay humaato sameeyahayan. Ilaahay meeray wattakhada qawmu Muusa, Muuse goomshay samaysadeen min bacdihi, bacdi dahaabihi, Muuse tabowshay bacdishay ilaa miiqaati rabbii, rabbishay la kulanshay wacd ballinshay la bahi, rabbishay ballankiishay markiin tabi bacdishay ya samaysadeen min xuliyihim ziinadooda heshay waa cijlan weel ku samaysadeen waa. Wal alla wali oo ziine iyo qabeen intii ha kuuseen ya dhilaaliyeen dubi ku suubiyeen. Dubigi sugahayaa lankiyo leeraay Saamiri leeraay, lanko Saamiri leeraay munaafiq haay ka dhax jari ya yacni waa kay masalan bira dhilaaliyaay. May leeray lanka Saamiriga hadda kahora may aragay oo may haayay Saamiriga xilligii oo Nabillaahi Muuse dhaladaayisay ye yacni may Banu Israa'iil owlaadiyo unugba dhalad wal gooryaay wal dilaay. Aadisa may weelay leeray reed binaan duure unug yayna koor dilnay markii ali meelo ka dhali ya meelaas ugu tabti binaan duure ka ganti ay la dilnay yoo leto maanaa. Markaasa may leeray Ilaahay Jibriil handiri, Jibriil hanaaneyaay unugii sugahay wali ka nooladaw siyaay. Reed may eray unugii Saamiriga haay Jibriilkii dhagaalayaay ma eragay Jibriil yacni farasyay qoobshay, farasyay meelba qoobshay taabada arradiyeeday haddii la qaada ini soodayaasi aragay meelilakashib arradaas ini qayliyaas ya darya aragay. Markaasa may ku faa'iidoysaday Nabiyullaahi Muuse boo munaajaatan bahi ogaadi. May ku faa'iidoysaday nimankan geerad haani lahaayeen ma aha. Ijcal lanaa ilaahan ma lahayna geerad. Markii oo webiga ku tillaabsadeen oo ha gudubeen ilaahanin weel ma lahayne. Nimankii yo haay oo qalbisho saas daciifun haaye ilaahanin weel lahay koo ilaaha mansuubidoo isari maanaa. Markaasa dubugii walba ziine ee hakuusi wal dhilaali qoobkii oo yani farasu yani Jibriil meelilku saaray iskasa jari arradii haqaadi afkaanka shibi qayliyo gali maanaa dubugii weeroo banagday dhawaaqoo banagday maanaa. Ilaahagin kan weeray kan ilaahasin eh kan caabuda weer kolkun sidiya kolkun ku qurxi lankaasa weeryan ley maanaa. Oo Suuratu Daaha ninki sheeni doon laami saasa kadaal qisadeeda taami oo tani sheenay. Kolkun yacni markaasa markii bahen dadkii dhanba oo lahan weydiyahay wanaagsho kitaab lahan qaadahay iyayoon gadaalshay humaatadan ka dhagaagsadeen. Wattakhada qawmu Muusa min bacdi dahaabi Muusa ilaa miiqaati rabbihi may samaysadeena min xuliyihim Ziinadoodii dahabkii fidadii ha aruuriyeen, may ka samaysadeena? Cijlan, weel iya ka samaysadeen oo lankaas Saamirigan dhilaali. Jasadan ah, weel oo foolba muuqaal ee jurmo leh ahay iya ka samaysadeen oo jasad leh ew maana oo lankaasa ijcal lanaa aalihantii iyo eraayanga ku faa'iidaysaday geerad basa lahaayena nimankan nugulin iimansho nuguliya hoy duban samay ilaah kalan samaysan ahay lahu ahay jasadkaasoo cijligaasoo lahu lilcijli leho khuwaarun sood leh, soodda dheegow leh, maanaa gayliyaw. Arradii oonayo Jibriil qaafiri farasi Jibriil ha ku qaadi iyo afkan ka shabi reed gayli waayo. Maana may weelay arradiyeedee walba laka shaba laka diji hadala jare sidiya weelay reed walaagi hadalahaya markaasa kan ilaaha eeri maana ilaahagin yani waa kay hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiitu islahay ilaahagin kan waa yari maanaa Muuse hilmaami kan caabuda sidiya ka caabuda nagade. Ilaahay meeray alam yarow maayo ma aragne annahu ana alcijla weelkanba laa yukallimu huwa cijlaga hum yong la hadlaan ma aragnew walaa yahdii huwa cijlagan hanuuniyaan him yo sabiilan jidinka hanuuniyaan ma aragnew sa Ilaahay kuwaadhadaayan urid. Ittakhaduu samaysadeen hu alcijla iyo ilaahan kuwaadhadeen wa kaanuu haadeen aalimiina kuu dulmi naftiyo dulmiye haadeen biitikhaadi alcijli waay weelka samaysadowsha ilaahan kuwaadhadeen dhaalimiinka nagadan al Ilaahay. Walamaa suqida markii la dhiyay fii aydiihim galnyaasho laka dhiyi oo wara'ow ogaadeen annahum yooba qad dalloo ini dhumeen ogaadeen ya qaaluu may ka gooleen lain lam yarxam haddii naxariisne naa unu rabbunaa rabbigaana ninka naxariisne wayakfir huwa rabbigan dhaafne lanaa unu ninka dhaafne lanakuunanna ahaanay min alkhaasiriina kuu khasaariye haadana saren waa. Markii dambe shilaayow nagdeen. Walamaa suqida markii la dhiyay fii aydiihim galnyaasho laka dhiyi fiita bimacnaa calaa waay. Walamaa suqida markii la dhiyay fii aydiihim calaa aydiihim galnyaasho laka dhiyi oo qofka markii shilaayo oo kale may leray saqada fii yadihi hibilow galantiisa ka dhiyi shilaay macnaha ay nadimuu calaa cibaadati alcijli ku shilaayo. Walamaa suqida markii la dhiyay calaa fii aydiihim calaa aydiihim galnyaasho korsho laka dhiyi oo shilaay ka dhiyeeno shilaayeen oo wara'ow ogaadeen annahum yooba qad dalloo ini dhumeen ogaadeen bicibaadati alcijli ini ku dhumeen dubugun aabudowshay ku dhumeeno Ilaahay keershay in shariig weelen ogaadeen Ilaahay in shariig weelen ogaadeen oo Nabiyullaahi Muusena ha markii hanagdi bacdishe umana Muusena hanagdi bacdishe ya qaaluu may ka gooleena lain lam yarxam una kolley dembawnay aragahayne lain lam yarxam haddii naxariisne naa un rabbunaa rabbigaana ninka naxariisna wayakfir huwa rabbigan dhaafne lanaa unu ninka dhaafna dembigunu galni Ilaahay ninka dhaafna waa lanakuunanna ahaanay min alkhaasiriina kuu khasaari ya nagdaaneere. Walamaa rajaca Muusa Nabiyullaahi Muuse markii hanagday ilaa qowmihi qoomshii hanagdi khadbaana haal iykii dhirfan hanagdi asifan haal iykii murgoysan hanagdi ya qaala Muusa lahum mayngaray bi'sa huwa shay baas lahaadi maa shay-an min shayin abbaasan lahaadi kaasoo khallaftumuunii oo la gedaal marteen ya baas lahaadi min bacdii bacdigay oo la gedaal marteen ya baas lahaadi. Acajiltum degdegdeena amra rabbikum rabbigin amarshay ya degdegdeenaw. Wa alqaa huwa Nabiyullaahi Muuse dhirfay tuuri alalwaaxa looxyaalkiya gemi. Wa akhada gobaday bira'si akhiihi akhii Muusa Muuse walaalshay madishay gobsadi Haaruun e yajuru haal jiidayo arra'sa madagi jiidaw ilayhi ilaa Muusa Muusanti kahan jiidaw saya siya dhinishay jiidiwa. Qaala Haaruunu Haaruun may ka goolay yabna yani qaala ibna ummi ibna ummi aaday unogiisiyow yabna ummi aaday unogiisiyow ina alqowma qoomka istadcafuunii i daciifsadeen wakaaduu waan haatow may sigeena yaqtuluuna ini dilaano nii ani dilaanga sigeen reed fa bisababi daalika saas daraadiye laa tushmit an faraxsiidoy bi ana gobaday alacdaa'a odowyaalo korkeenka faraxsiidoy Anina gee i hamiin wanaagsho karooray i beeniyen manaatow i dilan sigen, adiin hoob dhib inka darti i farahaayan, in farxiidoy. Walaa tajcalnii in weeloy maca alqowmi qoom macasho in weeloy, qoomkaasoo aldaalimiina daalimiin eh, in kumid weeloyna daalimiinta ma kumid ihiisa. Yacni qaala Muusa, yacni markii walamaa rajaca Muusa, nabiyullaahi Muuse markii hanagday ilaa qowmihi qoomshii hanagdi, walan sheegi maanaa Ilaahay an sheegi subxaana wa tacaala. Muusow qoomka gedaalka humaatadaasa ka dhagaagsadeena Ilaahay sharci weelan sanam aabudow nagdeen yalere. Ati Ilaahay eraayba fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriyu Ilaahay eraay. Walan sheegi maanaa qoomka gedaalka. Yacni waa kay fitna wayna Saamiri ah oo humaatan horseed yalere. Bes u soo dhirfinyaa haroori reedkoy. Wa qaala Muusa nabi, walamaa rajaca Muusa markii hanagdi ilaa qowmihi hanagdi khadbaana haal eyi kii dhirfan. Asifan haal eyi kii tiirinyoysan. Asifka may ley waa ziyaadatun fi lghadab ley, dhirif oo eedan tambadiyo. Shadiid alxusni, tiirinyadiis eedan doronto. Oo anina wanaagin akuroore isin gedaalkee humaata sameeyasaana lee eedan dhirfanyi. Ya qaala Muusa, Muuse lahum qoomkii may ngaray. Bi'sa huwa shay ya baas lahaadi. Maa shay-an min shayin a baasan lahaadi. Shaygaasoo khallaftumuunii oo la gedaal marteen. Min bacdii an bacdigay oo la gedaal marteen a baas lahaadi yeeri. Walaana gedaalkee isin oo la gedaal marteen suubideen. Kaasa baas leweed. Haddii marbi Ilaahay sharci weeleen wal baas lay samayteen gedaalkeen. Maay acajiltum degdegdeena amra rabbikum Rabbigin amarshay oo yacni yalla degdegdeenaw oo Rabbiga amrowshay ahay yalla degdegdeena lama macno oo kale laka sheegay. Acajiltum la degdegdeena amra rabbikum Rabbigin amarshay yaku la degdegdeenaw. Rabbiga maysan amray ini Towreed qaadataan amarkii sugahay hortiisa degdegdeen miyaw. Acajiltum la degdegdeena amra rabbikum Rabbigin amarshay kula degdegaasanaw. Rabbiga amarshay oosan amari oo fii miicaadii ballanshaysan amari ballankii siin la gali yaku degdegden miyaw maana. Towreeda laha siin dhiibe ballansan eray ballanki Ilaahay amarki Ilaahay oo ballan siin la gali yaku degdegdeena amarki Ilaahay ku tabteenaw. Misme ee acajiltum degdegdeena amra rabbikum macnaha miicaadahu wa langajeed. Ilaahay ballankii shay kula degdegaasan miya macnaagow. Macno kale waa acajiltum degdegdeena amra rabbikum Rabbigin amrowshay oo bilcuquubati san amrawa la degdegaasan miyaw. Oo bisin Ilaahay ka caasidaan Ilaahay may amray in lasan cigaab. Cigaabkaasa kala degdegaasana wixid. Wa alqaa huwa Muuse ridi al alwaaxa, alwaaxa Towreeti. Towreed alwaaxadii ku qornaayiti dhonga farji waa. Ghadaban lirabbihi, may ndhirfahay, Ilaahay dartiisa ndhirfahay. Seebi Ilaahay qeershay gedaalkay lan aabudeeli, anin wanaagaasiin wede, isin humaati gedaalkay dhagaasanaw. Dhirfay alwaaxadii dhon dhulka kiridi waa. Wa akhada huwa, Muuse may gobday, walaashay geerad an dardaarmaayahen dadkan wanaag an sameey, kheer an sheegahay jogda, seebi walaalan humaatada adoo rogdadan suubiya leeyi. Wa akhada Muusa gobsaday bira'si akhiihi, akhii Muusa, Muuse walaashay Haaruun ee madishay iyo ka dhegi waa. Ay bishacrihi. Ahay. Galantami yacni waa kay masalan ba oo madag ee tinteha qobsadi gerkana bidi ku qobadi lamada isla jiljili. Yakhuru haal Muuse jiidaw ya qobsadi. Ho ra'saga jiidadaayo ilaahi ilaa Muuse an jiidaw. Sayhasi ha jiidadaw maana. Inishay an jiidadaw. Qaala Muusa, Muuse may ku qaala, qaala al-akhu. Qaala, yacni Haaruun may ku goolay. Ibna ummi, yabna ummi, yabna ummi waay, aaday unugeediyow. Aahey, ina alqowma, nimankan qoomkii horta wal shalbiisoy, inti ani indilna wal shalbiisoy. Ina alqowma qoomkan haan eh, istadcafuunii, ani i daciifsadeen eri mana. Qoomkan haan eh, i daciifsadeen. Yacni waa kay masalan i dila fadeen salle. Qaala Haaruunu, Haaruun may ku goolay, ibna ummi, yabna ummi, aaday unugeesiyow. Aahe, yacni waa kay ina alqowma qoomka istadcafuu daciifsadeen, nii ani i daciifsadeen waa. Qoomka haan eh i daciifsadeen. Tabardori iin arageen, shiraynimo ii arageen. Wakaaduu may sigeena waana haatow yaqtuluuna ini dilaano ni ani dilaanga sigeen waa. Taas may dareensiyaase ambiyada Ilaahay.
Sabarsho meel deeri waay. Dacwadiya fidiyaayan haddii fadaw hal idilo usoo leeya markasta in sheega walaan Ilaahay qeyr shay aabuden leey si ana saasan lahayata ini idilan asigan eri mana. Anina diinta lay saasan ka sabraay. Reed may weelasay falaa tushmit anta adan farax siidoy. Biya biihaanatika an ad ihaanaysadowka. Iyaaya an ihaanaysadaaso ijiid jiidas inka farax siidoy. Al acdaa odowka inka farax siidoy. Haddii ani adiiba iska dhiino, anin inti ijiid jiidahayta. Yoona shalay anin wanaag in sheegay ka faraxaayan eri. Reed nimankan inka farax siido eri, niman odow ay ahaan. Walaa tajcal an weeloy nii an in weeloy maca alqowmi qoom macasho in weeloy qoomkaasoo addaalimiina dulmiyeen, naftiyo dulmiyeenoo bicibaadati alcijli dubuga aabudowshay naftiyo ku dulmiyeen, anina in ku mid weeloy eri mana. Qaala markaasaa markii sida in sheegay oo yacni wanaagii USA sameeyay ini dadkan inku warqabna raallanka hayna USA in sheegi, ya qaala Muusa may ka goolay do'ayahay: Rabbi yaa Rabbi, Rabbihayow, ikfir anta Ilaahow dhaaf lii aniin in dhaaf, wali walaalkay ka sameey in dhaaf, wali akhii walaalkay isuun in dhaaf, isuun du'aada ka dari mana, raalli ka ahaw mana. Waadkhil gili naa un Ilaahuna gili fii raxmatika naxariista dhatiya gili, wa anta ad arxamu raaximiina, intii naxariisas adiig naxariis badan yeetaa. Qaala Muusa meeray: Rabbi yaa Rabbi, Rabbihayow, ikfir dhaaf lii an lahaantay in dhaaf, wali akhii walaalkaynan dhaaf usuun, waadkhil anta Ilaahuna una gili ani walaalkayba fii raxmatika naxariistana gili wa. Wa anta ad arxamu raaximiin, anti naxariisas ee naxariis badantaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: Ina aladiina haani ittakhaduu alcijla, weelkii ka samaysadeen, ilaahan ka samaysadeen, sayanaalu may deeri doone hum ladiinkasoy gadabun dhirif iyo deeri doon, gadabkaasoo min rabbihim rabbisho heshe ku ahaadi, wadillatun dullo iyo deeras fil xayaati nololon dhatiya laku dullaayaw, xayaatadaasoo addunyaa liidashada badan dhahdiya laku dullaayaw. Wakadalika sida nimankaas saas oo kale inka falaan oo kale najzi lmuftariina haan been abuurdaayan, Ilaahay ka been abuurdaayan, ya saasan abaalmariyaaneer Ilaahay. Wala ina aladiina qaahay, ina aladiina haani ittakhaduu samaysadeeno alcijla weelka ilaahan ilaaha ka samaysadeen, sayanaalu may deeri doone hum ladiinkasoy gadabun cadaab iyo deeri doon, gadabkaasoo min rabbihim rabbishooshe ku ahaaday, wadillatun dullo iyo deeras waay, dulligaasoo fil xayaati nolol dhahdi ahaaday, xayaatadii addunyaa liidashada badanayti, ama dillatun naftiya ka tacluuji sifade, wadillatun dullo iyo deeras fil xayaati nololo dhatiya dullo deeras masdarkal ka tacluuji, xayaatadaasoo addunyaa liidashada badan wal cadaabe waay macnaha. Aahay, waduribat calayhim dullatan Ilaahay ari ilaa yawmi alqiyaama yahuudi waay. Wakadalika kamaa jazaynaahum, nimankan haan islanka jaazini oo kale najzi injaaziyaane almuftariina haan been abuurdaayan calallaahi Ilaahay korshay shirki iyo qeyr shay ka been abuurdaayan dhon abaalmarinti saweelaneer Ilaahay addunya dulli ka nooladaayan aakhirana cadaabaan yaalo. Waladiina haani camiluu camal faleen asayi'aati acmaalahum camal faleen. Baabu tawba laakiin furun. Uma taabuu tawba sheeneen min bacdiha bacdi sayi'aati, sayi'aadkaas yo suubiyen bacdishe tawba sheeneen wa aamanuu rumaayeen. Ina rabbaka, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam, ad Rabbiga min bacdiha bacdi tawbati, towbadaas bacdishe lagafuurun alla dhaafayo raxiimun naxariisa waay. Baabu tawba Ilaahay meeray furunto. Waladiina haani camiluu camal faleen asayi'aati humaatiyaalo fara badan camal faleen, uma markii camal faleen bacdisho inti Rabbo gafuur ee liin ogaadeeno, uma taabuu noqdeeno oo sayi'aadkii ku nagdeen min bacdiha bacdi sayi'aati, sayi'aadkaas bacdisha ku toobisheenoo ha nagdeen oo wa aamanuu billaahi Ilaahay rumaayeen. Ina rabbaka, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam, ad Rabbiga min bacdiha bacdi tawba, towbadaas iyo towba sheeneen ka bacd, lagafuurun lahum alihin dhaafa raxiimun bihim naxariisa waay. Walamaa sakata can Muusa alghadabu, walamaa sakata markii xasalay can Muusa Nabiyullaahi Muuse heshay alghadabu dhirifkii ku dami, ya akhada Muuse qaadi alalwaaxa alwaaxyaalkii ha qaadi, alwaaxyaalkii Towreedkii adhay isu farqiyaay ha qaadi. Wa fii nuskhatihaa Alwaaxadaas qoraalkeeda ya ka sugnaadi, hudan hanuun ya ka sugnaadi, waraxmatun naxariis ya ka sugnaadi, liladiina haanin hanuun i raxmadan ay hum yooba birabbihim rabbigoodi yarhabuuna ku obsadaayaan. Walamaa sakata markii xasalay can Muusaa Muuse heshe alghadabu dhirifkii markii ku dami. Ileen hodhay walaa alwaaxadan gemaayi dhirif oo Ilaahay dartisan dhirifaw, seeb Ilaahay wala luwidaajiye yan dhirifaay. Ficilku goomshay ka dhagaagsanaa dhirifaay diidanaay. Hadda hoob dhirifkii ku dami, akhada huwa Muuse may qaaday alalwaaxa, alwaaxyaalkii ha qaaday Towreedkii halen usu gemaay. Wa fii nuskhatihaa, nuskhati Towreeti, ama wa fii nuskhatihaa, nuskhati alalwaaxi, alwaaxyaalkaasoy qoraalkooda, qoraalka ka qoran may ka sugnaaday, hudan hanuun ya ka sugnaadi, wala hanuunayo oo baadanimo laku hanuunayo. Lankii qaada Towreedaas, waraxmatun naxariis ya ka sugnaati, liladiina na la hanuuniyaayo lang naxariisaw, hum ladiinka ba lirabbihim rabbigoodii yarhabuuna yakhaafuuna ku obsadaayaan. Wakhtaara Muusaa, Nabillaahi Muuse may dooraday qowmahu, qoomshay, min qowmihi, qoomshay may ku dooraday 70, 70, rajulan min rajulin ya ku dooraday, limiiqaatinaa, ballankaan iyan dooradi. Falamaa akhadat, markii qobatay, hum yo arrajfatu, jiljilisho qobati, ya qaala Muusaa, Nabillaahi Muuse may ku goolay: Rabbi yaa Rabbi, Rabbihayo, low shi'ta ada doono lahayti ahlakta hilaaga faday hum qoomkan min qablu, qabla dahaabii, bahowkay horteediye hilaaga lahayti an hala baha hortiye, wa iyaaya, yacni waa kay hilaaga fadayhim, wa iyaaya niba ni hilaaga fadi, markaasba ni hilaaga fadi. Atuhliku anta ada hilaagase na unin ni hilaagase bimaa bisababi maa shay sabab shay facala sufahaa'u nimankii dabaalyaalka faleen minaa, sufahadaasoo minaa noo mid e faleen iyo nin hilaagase. In hiya maa hiya fitnadan tan e mahaano oo nimankan ka dhagaagsadeen ilaa fitnatuka, Ilaahu imtixaanka lay haadi, tudilu anta ada dhumiyaase bihaa bilfitnati man ya ku dhumiyaas mankaasoo tashaa'u ada doonas. Watahdii anta Ilaahu hanuuniyaase man ya hanuuniyaase tashaa'u adii ada doonaasoo hinaadi daahidis. Anta ada waliyunaa umuurtan alihi tawaliyaw ya ata. Faghfir anta Ilaahu lanaa un lahaantana nin dhaaf, warxam naxariisnaa un wa anta ada khayru lghaafiriina, intii dembiyaalka dhaafow alihin khayr badan ya ataada. Qaala Muusa, yacni Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, iyo haddana ma qoomkii shay mar lamaad may ku dooraday 70 qof iyo ku biisadi. Oo 70kaas walaan biyow ma ay ma ahaani markiisu Towreed oo us haqaaday 70 ko la bixin iyo jiran oo Towreed haqaadashadii aan la bixin a jiran yoogi ma ahaan hadda 70 kelu oo ambahahayaan ictidaar ambahahayaan. Markii dubugii la aabudi oo intii usu jaray munaajaad yar dubugii la aabudi, dubugaasoy nimankii aabudeenga ictidaar ku sameeyaan, Ilaahay ku cudur daaradaayaan. Ilaahu arrintiyeedee unamaka jarna eranga fadaayan. Kolka ictidaar aan behen walaa oo ini Ilaahay cudur daaradaano oo dubugaas aabudowshay Ilaahay cudur daaradaano Ilaahay ku cafiye an dooradi 70 a dooradi. Oo yacni 70 qof iyo wadiima. Wakhtaara Muusa may dooraday qowmahu min qowmihi qoomsheeshe may ku dooraday 70, 70 ya dooradi rajulan min rajulin eh limiiqaatinaa ballankaan iyo han dooradi wa. Ballankii una la galnay ini nin kooyan siin cudur daaradaan dubugaas nimanka aabudeen cibaadadaas on ku cudur daaradaan. Nimankaas 70 ee dooraday waana la bahi u. Markii la bahay oo gabalkii la seeday oo munaajaad gabalkii oo la seeday oo jabalkii Jabalu Duur seedeen, yama ereena may fadaane una Ilaahay nin aragno fadaana seen. Ilaahay nin aragna adoo aad aragday sheegahayta baki ilaadli balataa unun aragno fadaane eren. Tiyeedahay tiya reedna gobdi macnaa imtixaanga la geli. Falamaa akhadat markii gobatay hum yo arrajfatu dhulgariir markii gobati oo buurtiyo saaranaayeen ba la jiljilati waay. Dhulgariirkaas markii gobati ya qaala Muusa, Nabillaahi Muuse meeray: Rabbi yaa Rabbi, Muuse obsadi. Nabillaahi Muuse obsaday may saray nimankan hoo hadda inta ka dhimadaan waab dhimadeenba nimanka Ilaahay noolay ma gadaan. Nimankan hoo inta ka dhimadaanoo siin dhimadaan nagadaan. May la keeray qoomkii hoo badan nagata Muuse. Nimankaas ada noo wedi ba inaad hadiloole in wedi miya saama la keeraysan. Oo nimankii qoomkii haddan dadsho ku qobsadaayaan.
Markaasa Ilaahay tuugay. Qaala Muusa meeray: Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, low shi'ta, haddii aada doono lahayti, ahlagta, helaaga faday, hum qoomkan 70kun eh yo helaaga faday, min qablu, qabla khuruujii bihim, wa an halabahowkay 70kun hawadii hortiye yahoob ada fadaas helaaga fadiyar Ilaahu, oo hadhowtiina si intuhumaysanee nimankan Banu Israa'iil ana dadkaana wadayreed diloon wadi anina liingaan. Markaasba hoobada fadaasa helaaga fadiyari mana ahay ahlagta helaaga fadi hum yo min qablu, qabla khuruujii wa iyaaya, ani yo markaas haddii fadaasna helaaga fadiyar Ilaahu. Hadda laakiin markii anigina wedi oo hadhowtiina nimankii ituhumaysadaayaan oo adi dilay dilow an dili dadkaana dheeraayaan ma ee horraangaha u fadaas Ilaahuna helaaga fadiyar. Atuhliku anta Ilaahu helaagase naa unini helaagase bimaa bisababi maagi sabab sheenin helaagase facala faleeno assufahaa'u nimankii oo dabaalinta haayeen oo minaa una noomid ee faleen waa Ilaahu dembe kheerkan faleen ninka helaagdooysari. Waa nimankan oo yacni sanam caabudkan iyo duba caabudowkaas sameeyeen oo dabaalyaalka haayeen sameeyeen, caqlufudeedka qabeen sameeyeen, ya nin helaagasew. In hiya maa hiya fitnadan tan ee madhiina oo nimankan sameeyeno Ilaahay kheershi aabudeyno odakii caasiyan eh fitnadiyeedee madhiina ilaa fitnatuk. In hiya maa hiya fitnadan tan ee mahaan oo nimankaas sufahada ee ku dhiidi mahaan ilaa fitnatuka, ilaa ibtilaa'uka lew Ilaahu, imtixaan oo adna geliidiyo macna. Tudilu anta ada dhumiyaase bihaa bilfitnati man iya ku dhumiyaas mankaasoo tashaa ada doonas baadiyoyowsheeda fadaas wa tahdii anta Ilaahu hanuuniyaase man iyo hanuuniyaas mankaasoo tashaa ada fadaas hidaayatahu. May weeli antaada waliyunaa umuurtan alihi tawaliyow ye'tuwaay amarkaana dhon adi maamulaas Ilaahu. Faqfir dhaaf lanaa una lahaantan Ilaahu weli dembe galninin dhaaf. Warxam naxariis naa una nin naxariis wa antaada khayru lghaafiriina intii dhaafayan dunuubta dhaafayan alihin khayr badan ye'taa. Saas daraadiya du'aadii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay aqbali walhan noolay nimankii hanagdan markii dembe. Wallahu aclam.